Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ayaga maaragtay sugayay arrimahan, dadkii goobjoogka ah iyo xildhibaanadii inay warka siiyaan. Saakay aniga waxaan ku jiray xildhibaanadii gudaha ku jiray oo tegay. Xildhibaanadana way badnaayeen, koorumna way dhammaayeen. Waxaan u aragnaa annagoo u tagnay inaan maaragtay xilkeena gudano. Waxaa noo yimid guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, wuxuuna salaamay, wuxuuna noo akhriyey warqaddii uu Jawaari isku casilayay, guddoomiyaha mooshinka ka yaalay, warqaddii uu isku casilayo noo akhriyey. Meeshana waa lagu soo kala tegay. Waxaan u arkaa arrintaas arrin socotay oo xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaayeen oo hadda maaragta soo gabagabowday. Runtii waqti badan baa maaragta xildhibaanada labada gruub aan dhaho, laba gruubna maaha, xildhibaanada Soomaaliyeed oo kala aragti duwanaa oo intaas u shaqeynaya qoloba inay guuleysato aragtidooda, maanta maaragtay inay arrinta soo gabagabowday, meeshaasaana ku dhammaatay kala aragti duwanaantii way dhammaatay. Xildhibaanada waa dad wada shaqeeya, baarlamaanka wada jooga, u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed iyo wixii loo doortay inay maaragtay qabtaan waaye. Hadallada maaragtay ee magaalada ku jiro shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax dhib ah ma jiraan. Mooshin waxbaa lagu saxaa, ceeb ma aha, maaragtay dhibaata ma keeno, waa dastuurku ka mid yahay uu ku jiraa. Waa maaragtay waxbaa dadka ku kala aragti duwanaayeen, waxbay meelay isugu yimaadaan. Maanta xildhibaanadii waxay way dhammaadeen, sidoodii xildhibaano u yihiin, sidoodii u wada shaqeyn doonaan. Waxaa suurtooda kuwo iska soo horjeeda inay arrin kale ay isku raacaan oo maaragtay ay isugu kaalmeeyaan. Marka ma aha waa la kala go'ay, maaha waa lagu kala maqan yahay, maaha la isuma soo noqonayo. Sidii inta la isugu soo noqdo oo loo wada shaqeeyo oo maaragtay kuwii kala aragti duwanaa berri waxaa suurtooda arrin timid inay hal aragti ka wada noqdaan. Marka dad walaala ah oo saaxiib ah oo Soomaali ah oo waddanka u shaqeynaya waaye Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan shacabka Soomaaliyeed oo welwelgelin. Arrintan way degan tahay, dowladdana aaday uga shaqeysay maaragtay ammaanka iyo security-ga wixii dhacayay, inaan xabad dhicin, inaan dhibaato dhicin, in howshaan si nabad ah ay ku dhammaatay. Guddoomiye Jawaarina waan uga mahadcelinayaa, waan ku faraxsanahay go'aanka uu gaaray maanta inuu maaragtay uu ka odayeeyey aragtidii kala duwaneed, inuu ka odayeeyey. Wax badan buu soo shaqeeyey, inuu maaragtay maanta uu u arko haddiiba lagu murmay inuu dhinac ka fariisto oo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii iyo dadkii uu u sahlo. Waana uga mahad celinaynaa, waana ka.